Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatna. Maanta videogan aan idin wado waa videoyada maaragtay aan soo saaro ka yara duwan yahay, laakiin waxa ma laha. Waxaan jeclaystay maanta inaan wax Japan, maxaa la dhaqanka Japanese maaragtay ay rumaysan yihiin ku saabsan oo dad fara badan markaa hadda waxaan ilaa 90-adii bay dadka maaragtay cadaanku ay ama rumaysan yihiin ama ay ogaadeen, whatever, dhinac saa doontaa u qaata maaragtay, laakiin oo cultureka Japanese uu kasoo gudbay. Book buu qoray, waa nin Japanese ah. Buuggaas uu qorayna wuxuu ka hadlayay indhaha maaragtay, dadka indhaha noocaasay u eegyihiin buu sheegayey, oo wuxuu kala sheegayey saddex nooc buu kala bixiyey mise afar nooc buu kala bixiyey, oo uu yidhi dadka indhaha leh ama waxa weeyaan waa dad xanuunsanaya oo iyagu dangerous oo wax geysanaya maarata, like sida psychopath oo kale, dadka diladay, ama waxa weeyaan waa qof adduunyadu maarata ay dangerous ku tahay, oo hadduu qofkaasi isagoo dhalinyaro u dhimanayo ama si xun u dhimanayo ama nolol xun maaragtay ku hadhow ku dambeynaya basically, oo dadka kale adduunka extend isaga waxba ma geysanayo, laakiin isaga wax loo geysanaya. Laakiin intaanan videoga bilaabin, fadlan wax ogeysiis. Waxaan doonayaa inaan maaragtay, obviously dad Muslim nahay, waxyaabahan oo kale waxaan ku sheegaynaa maaragtay dee inagu hadeen Muslim nahay, waxaan u naqaanaa oo kale wax shirka oo kale maaragtay, waayo Ilaahun bayna aaminsanahay, mogtahay, like Ilaahun ba waxay ku qoran ku dhacayaan, wax maaha inay tahay waxaa saas iyo saa tahay. Soomaalida qardhaas baa naloo xidhay, xulbad baa meesha nala yidhi, waxbaa shaydaanku yah uu kaa caruurta baxsanaya. Anaga cararnay qurmoonka baasha xulbadda. Markaas waa xasuusto, I hate it. Like beri ba waxaan xasuustaa ilmo yar baa loogu xidhay. Markaas waxaan gacanta ilmo yar waan qaadi kari waaye. Maya, waxa weeyaan waxbaa ma garan, waxa lagu yidhi waxbuu ka ilaalinayaa ilmo yar isaga ama gacantiisa iyo wejigiisa baa maaragtay kala fogeynaya. Anyway, waa ilmo yar, wax saqiir yar yar buu ahaa, laakiin dee annaga waa usoo dhaweyn kari weyne. Marka xulbad iyo qardhaas iyo Soomaalida waxaas aaminsan tahay, inkastoo ay shirka tahay. Absolutely aan beri hor ma ogeyn, but now I know. But anyway, Jabaankana waxyaaba badan bay aaminsan yihiin, laakiin 90-adii ilaa hadda dadkiibaa maxay ahayday wixii uu sheegay ee Jabaneysku ay sheegeen way rumaysteen. Waxaana ka mid ah wuxuu sheegay dadkii celebrityga ahaa ee hadda Michael Jackson, Diana, maxay Aaliyah, sawiraanka idin soo dhigaya, dadkaas oo dhan waxaa la yidhi iyagoonan maaragtay dee waqtigoodii dhammaana se iyagu yaqaanaan. Dhimasho waa dhimasho, xilligii Ilaha ku qor laba dhisho ma dhimanaysid, xilligii Ilaha ku qoran baad dhimanaysaa, soo maha? So waxaa la yidhi indhahaasay wada lahaayeen. Diana u fiirsada. Marka waxaa la yidhi dadka indhaha leh oo saddexda maaragtay koon anaaba iska shakiyey. What namidamele? Okay, anigu maliyo waana in yar baan leeyahay. Indhaha waxaa la yidhi dhinaca cadaankaas iyo cadaankaas iyo cadaanka hoose, oo waxaa la yidhi qofkaasi ama xanuuno xun baa kusoo socda oo wuu habaaran yahay oo kale, ama si xun buu hadhowta u dhimanaya, sida maarata hadda Diana oo kale, iyadoo 60 jira bay dhimatay. Waxaa la yidhi indhahaasay lahayd. Tagal waxaa la yidhi qofkaasi indhaha maarata nooca Japanese say sheegayaan, inagu ma rumaysan of course, laakiin by the way, this is only for maxaa la yidhahdaa, waa educational purposes, like iska baro wax kasta, iska baro. Haddaad Japan tagto kale xorsa yeah sanbaku I know waan aqaanaa, culturekooda wax ka taqaanaa. Maaha qasab inaad wixii rumaysatid, laakiin open minded baa la noqdaa, waa la travel galayaa, waa I wish, laakiin ama book akhriso, ogow dadka kale waxay rumaysan yihiin, xumaantii iyo ficnaantii wixii maarsa u kala saaraysa haddaan waxay ogeyn aad kaaga ku dhegnaatuun. Anyway, cashir bay iga yara ahayd. It's entertainment, wax kasta waxa doontaa u qaatay, laakiin you have to learn about other people. Anyway, dad fara badan oo ka hadlaya arkay oo laleeyahay yo indhaha haddaad leedahay adoo dhalinyarada dhimanaysa. Marka anyway, aan kusoo noqono. So sawirka waad aragtaan, isha haddii ay bahasha madow maaragtay ay xagga sar qabanayso oo cadaanka maaragtay saddexda koona cadaanka laga arko, xagga hoose weliba saa de xoog loo arko, waxaa la yidhi oo weliba waxa ay su Japanese iyagu sheegayaan, isha haddaad leedahay waxa weeyaan kuma dhalan, ishaadu caadi bay marka hore ahayd, laakiin the more maaragta aad weynaatid, aad 20aad, 20kii markaad gaadhid iyo 30kii iyo gaadhid iyo oo weliba aad tahay qof maxay ahayd mas-uuliyad qaaday ama famous ah ama wuxuun important like waxa dibadda ka sameeya, danger baa kugu soo socda. Like sida hadda ay Diana iyo Tupac iyo qaar fara badan badan badan, waxaa la yidhi indhahaas may lahayn markii ay dhalinyaro ahaayeen, laakiin the more maaragtay ay wax qabteen oo kale, the more la yaqaanay, markii ugu dambeysay indhahood saas ahaayeen. Waxaana yidhi say Japanese sheegayaan, indhahaas waxay saa noqdaan in yar.
In markay ku harsan tahay markaad si xun u dhimanaysa, ama waa lagu tooganaya, ama accident xun baa kugu dhacay oo dhimanaysa sida Diana oo kale, ama qof baa ku dilaya, meel xun si xun baad u dhimanaysa, waa laga naxaya. Basically dhimashadaada diyaar looma aha. Marka sida kalena laba wayaan sanpaku bay kala yihiin. Isha haddii xagga sare saas maaragta, astaqfirullah, hadduu qofku saa yahay oo weliba dee uuna maarata ku dhalan oo kale oo indhuhu saa ay noqdeen, waxaa la yidhi qofkaas waxbaa waa sheekooyinka inta ka sheekeeyo nooca saas oo kale waa dadka dila. Waxaa la yidhi psychopathka badan maaragtay baa saas ah, dadka aan dadka u naxariisan. Usuallyna dadkaasi waxay u badan yihiin, aniga saan u arkay, politic, siyaasadda dadka ku jira, waayo ummad dhan bay mas-uul ka yihiin, umana naxayaan, waxay qaadanayaan like decisions aanan maaragtay bilaa naxariisa. Marka qofka waxa la yidhi waa inuu mentally maaragtay stable maaha qofkaasi, oo qofkaasi saas yahay, qofkaasi waa danger, like waa wuxuu samayn karaa wax isagaa dhaawici kara dadka kale. Xasuusta kii hore ka sheekeynayay, indhuhu hadday saa ku yihiin oo hadda aad yaro fadhisanaya, indhuhu hadday saa yihiin qofka oo weliba dee ay with the time ay saa isu bedelaan, qofkaas adduunka danger isaga ku ah, isaga waxa ma gaarsiinaya. Lakin qofka waxa saasa maaragtay, waxaa qofkaas wuxun buu isaga gaarsiinaya wax dad danger buu dadka ummadda kale ku yahay ama adduunka. So sawirada halkan intuu soo waxay dadka saasa waxaa la yidhi psychopath badan oo psycho maxaa leedaha dad niman iyo naago dad fara badan dilay, serial killers, baa indhahooda saas ahaayeen. Saas sawirka waa aragtaan dadka saasa sawiradoodii marka la arkay waa show wax weeyaan, waa dadkii dilay. Marka hadda laga bilaabo hareerihiina maaragtay, around dadka dee hareerihiina, aniga ilaa maalintii aan videogaas arkay ama qof sharaxay arkay, because dad fara badan baa ka hadlayay, waxaan bilaabay inaan qof kasta indhihiisa u fiirsado, yaa qofkan talo mise saasuu yahay mise saasuu yahay. Marka maalin dhaweyd ay dadkuna share gareeyeen, bil baa xumalinayaa, maxaa leedahaa, wiil heesaa ah oo isagoo meel iska fadhiya xabad iskaga dhacday oo wiil caana. Waxaa la yidhi maalmihii ugu dambeysay, inkastoo muraayad markasta xidhan jiray, waxaa la yidhi wiilkii maalmihii ugu dambeysay indhihii saasay ahaayeen. Gabadh kalaa soo sheegtay markaa iyaduna ay tiri wiilkayga aabihii maalmihii ugu dambeysay sawiraan ka qaaday intaana la toogan, indhihiisu saasay ahaayeen, isaguna kamarada saasuu eegayay, saasuu ahaa. So basically qofku markuu maaragtay uu saasoo noqonayo oo xunba kusoo socda, like khasab maa in la toogto maaragtay say igu sheegayaan, laakiin waxaa la yidhi qofku hadduu indhihiisu saa noqdo oo dee aakhiro kaa eegay, isma astaqfirullah, qosl mahay, but it's kind of sad waxaan ka hadlayo. So anyway, waxay tiri Sanpaku Eye baan beriyo dhaweyd maqlay, dhegaystay, ninka iga dhalay wiilka ee la toogtay maalmihii ugu dambeysay indhihiisu saasay noqdeen. Gabadh maalin dhaweedaan maqlay oo Maraykanka oo asxaabteeda raacday oo maxay ahayd Mexico tagtay maaragta, oo ay asxaabteedu ay dileen oo garaaceen oo iyadoo meed ay kaga yimaadeen oo yidhahdeen oo alcohol bay maaragtay, maxaa leedahaa, khamri bay isku daldashay oo khamri bay ku dhimatay oo khamrigii baa dilay say igu sheegayeen. Laakiin haddana investigation baa la sameeyey oo asxaabteeda bay raacday oo holiday ay isu raaceen. Sawirada inala share garaynaya gabadha indhaheeda waa saas, sawirada qura inala tusaya. Iyaduna si xun bay u dhimatay, silic bay ku dhimatay. Aabaheed oo iyada qura dhalay walaa waa ka naxay. Sheekada haddaa rabtaan asxaabta halkan maaragtay igu soo qora commentka haddaa ilaa haddaan kasoo gaadhay. So sawiro badan ay dadku markaa, I don't know what to think. Dadka badan waxay leeyihiin waa wax run ah, waayo dee Jabaniiska markaa horta markaa waxaa rumaysnaa. Haddana wuxuu soo gaadhay westernka. Dad badanna caddeyntii way keeneen, waxay yidhahdeen qofku indhahaasaa markuu noqdo cabaar kabacdi waa dhimanaya, ama dhimasho silic weliba maaha dhimasho naxdin ah oo dadku maarata aan ka filanayn qofka la yidhahdo "Oh my God, like I can't believe qofkaas uu dhinta" oo kale. Waa saas. Markaa bal saa idinkuna saa u aragtaan, yeah, ila soo share gareeya asxaabta xagga hoose insha Allah. I hope inaa fahanteen waxaan ka hadlayay. Asxaabta waxaan leeyahay saasa isku ognahay, video kale isku arki doonaa. Asalaamu calaykum.